Sababta igu kaliftay inaan buuggan qoro, intii aan dhaqanka ku jiray, waxaa ka mid ah in aan ka mid ahaa oo joogay shirkii Garowe 1, Garowe 2. Marka 2010-kii baan horta aniga si rasmi ah koofiyadda garaadnimada, isminimada, wadaadkii baa loo keenay. Marka gabadha qur-aanka la saaray, uu arkay caanay af kusoo qaada hadba, iyadana gaanjabo caqli badan baa ahayd oo sheekooyinka cajiibka ah oo nafla hadalka ah.
Si fiican.
Waxa iyo Garowe oo 2da bisha August.
Waa tahay, daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta October 24. Caawa waxaa barnaamij gaar ah inala fadhiya oon ku wareysanaynaa mid ka mid ah garaadada iyo isinka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed, Siciid Garaad, oo ay dad badan oo Soomaaliyeed garan og yihiin, sidoo kalena qoray buug cusub oo magaciisu yahay Garaadka Nool. Waana sababaha mid ka mid ah aan garaadka uga casuunay barnaamijkan gaarka ah inaanu ku wareysano. Waxyaaba badan aan isdultaagi doona hadduu Eebba raalli ka noqonayo, balse marka ugu horeysa buuggan ku hormaraynaa. Magacaaga saddexan horta Garaad, dadku mar kale isbar, nin la garan waayo ma tihid, laakiin.
Kamaal, waa mahadsan tahay. Zaciim, adiga iyo bahda TV-ga iyo dhammaantiin, marka ugu horeysa waa idiin mahad celinaya. Marka labaad, adiga oo muddo igu kaa dambeysay oo saaxiibkay ah, waxaan ku leeyahay soo dhawow waddankan, kusoo dhawow magaaladan, kusoo dhawow buuggan oo aan qoray, kusoo dhawow. Marka aan intaa ka imaado, magacayga waxaa la dhahaa Garaad Siciid Axmed Ciise. Runtii waxaan ka mid ahay dhaqanka Soomaalida.
Masha
Siyaasadda kama marni. Ganacsiga haddeer waxaan ku dhihi karaa, waxaan u malaynaya mar hore ganacsada ah oo ayada isugu keen dambeysay. Haddeer bulshada caadiga ah oo shaqaala ah baan galay.
Si fiican.
Horta ni xaaladdu waa sidaa. Waxaan rabaa maanta buuggan oo aan qoray oo aan soo bandhigi doono insha Allah inaan waxyaalo badan
oo ku jiro aad tiraahda. Waa arrin fiican oo xiiso leh, aniguna si gaara maaragta aan u xiiseynayo. Bal horta Garaad, maxaa sababay in ay kugu dhalato xilligan adoo nin da'yarna ah, isinna ah, inaad buug qorto, weliba buuggan Garaadka Nool ah?
Horta walaal, buuggan magaciisa waxaa la dhahaa, kuu muuqda, Garaadka Nool, Caqligeenna Noo Caqli Ah.
Caqligeena noo caqliga.
Marka sababta igu kaliftay inaan buuggan qoro waa saddex waxyaaloodba horta buuggan ku qoran. Buuggan waxaa ku qoran marka hore dhaqanka Soomaalida iyo siduu ahaa. Maadaama aan bahda dhaqan ku jiro, waxaan is iri adduunkan intaa noolaan doonto Ilaahay baa yaqaan. Soomaalida dhaqankeedii hore siduu ahaa iyo dhaqanka maanta nool in aa qalin ka samayso, wax ka qorto, niyo waa xilligeedii baa la joogaa.
Si fiican.
Tan labaad oo ku qoran waa dowladnimadii Soomaaliya.
Si fiican.
Soomaaliya ilaa iyo intii aynu dowladnimada gaarnay 54-tii ilaa iyo maanta aynu joogno 2025-ka ah, saddex jamhuuriyadood baa lasoo maray. Saddexda jamhuuriyadood oo Soomaalidu ay soo martay, tii ugu horreysay civilian dimuqraadiga bay ahayd oo 9 sano ah. Jamhuuriyaddii labaad military bay ahayd, 21 sano waddanka haysatay.
Waa tahay.
Jamhuuriyaddii saddexaadna waa tan aynu hadda joogno. Horta buugga qeyb weyn bay kaga xusan tahay.
Guud ahaan intaasoo sababooda kugu kaliftay inaad qorto.
Exactly.
Waxaad uga hadashay ama sida buugga hadda ka muuqatay dhaqanka Soomaalida, dowladnimada iyo sooyaalka nololeed ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya.
Aan joogay Haa, sooyaalka wixii aan ka sheekeyn karo, Kamaalo, bini aadmiga nool sideedaba wax uu ka sheekeyn karaa ama wax ka qori karaa waa laba waxyaalood: wax uu shaahid ahaa iyo wax looga sheekeeyey. Buuggan waxa ku qoran, sida aan kuu sheegay, dowladnimada Soomaaliya oo aan bilowgeeda hore aan wax badan ka ogeyn, qeyb badanna aan joogay, dhaqanka Soomaalida iyo siduu ahaa, iyo anigu intii sooyaalka aan noolaa, intii aan waxgarad ahaa oo xusuusnaa taariikhaha badan oo wax laga qori karo oo ay mudan tahay inaanay duugoobin baa horta igu kalifay.
Aad goobjoog
Qodobka labaad, anoo kaa dhexgelaya, inaa wax la qoro, cilmiga adduunka o dhan wuxuu kusoo aruuraa sideedaba akhris.
Aad iyo aad.
Qur-aankeena suuban markii la soo dejinayo, Ilaahi subxaana watacaala uu qur-aanka soo dejiyey, suuradda ugu soo hordegtay waa "Iqra biismi rabbika alladii khalaq".
Si fiican.
Oo waa akhri, in wax la akhriyo. Marka cilmiga adduunka oo dhan baa ku dhan.
Aad iyo aad.
1500 oo sano kabacdi wadamadan horumaray waxay ogaadeen qofba qofku ka akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Soomaalidu waaga hore bulsho hadal bay ahayd oo sheekaysa oo kutiro kuteen waxaas, laakiin waayadan dambe.
Waxay noqotay bulsho wax qorta.
Wax qorta.
Oo oralki waa ka baxday.
Aada umahadsan tahay. Intaan maaragtay gudaha usii gelin buugga, bal horta waxaa tahay nin dhalinyaro oo kamid ah garaadada ama isinka Soomaaliyeed. Buuggana qortana dabcan waxay dhiirigelinaysaa dad badan oo aqoon-yahana, garaada ah, siyaasiyiina, salaadiin iyo cuqaalba oo wax badan uu ka buuxo sooyaalka Soomaaliya iyo dhaqanka iyo dowladnimada garanayo, iyaguna inay qoraan. Halkaan fariintaas horta u marinayna, waana kaaga mahadnaqaya aniga dabcan si gaara iyo saaxiibada bahda barnaamijka inala daadihinaysa. Haddii aan ku hormarno marka dhanka dowlad dhiska Soomaaliya aad uga hadashay buuggan, wax badanna waad ku xusustay oo aan isleeyahay waxaa ka mid ah shirkii Garowe 1 iyo Garowe 2.
Ha, waa qaybtii anigu aan shaahid joogay.
Intaad goobjooga ka ahayd.
Sax.
Bal sheekooyinka xiisaha leh ee ku jira meesha ayaad soo qaadatay 10401 inay taana ay soo daba raaci doontaan filaya.
Saas waaye.
Balse marka ugu horeyso horta, balse suuragal kugu noqotay adoo nin dhalinyaro ah oo isin isku diyaarinaya xilligaad dhowr iyo toban sano ka hor horta dowladda iska Soomaaliya inaad hesho, see ku suura gashay?
Fursadda inaan ku helay Runtii su-aal fiican waaye su-aashaas. Kamaalow, waqtigaa waa waqtigan Dubay joognay. Marka 2010-kii baan horta aniga si rasmi ah koofiyadda garaadnimada isminimada caano shubkeeda uu dhacay.
Maasha Allah.
Waan runtaa waqtigaa waxaan ahaa waqti aan cusubahay. Intaan hadda aan la eegana aada uga dayarahay oo dee dhowr iyo toban sano ka hor.
Aada u weyn.
Niyaho wax ii suurta gashay oo dadka Soomaaliyeed maanta wax la taaban karo oo ama aan isdhihi karo waxbaa ku darsatay ama waa ka shaqaysay intii aan dhaqanka ku jiray, waxaa ka mid ah in aan ka mid ahaa oo joogay shirkii Garowe 1, Garowe 2. Shirka Garowe 1, Garowe 2 wuxuu ahaa shirkii TFG ga oo looga baxayay oo lagu geliyay Oo dowladda federaalka lagu qaadanayay.
Kumeelgaarnimada ee Soomaaliya uga bixaysay.
Dastuurka Soomaaliya oo hadda haysano lagu qoray. Waxaa joogay isimo badan. Anigu waxaan ahaa markaa isimka ugu da'yar. Nin afhayeenka isimada markaa ahaa oo oday ahaabaa ila kaftamay. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, markaan adigu arko waxaan xusuustaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa bahalka tukaha la dhaho, inta duushana isagaa ugu yar, inta caana cabtana isagaa ugu weyn." Marka waa maalintii ugu horreysay barkii aan mahmaahdaa maqlo oo waa xigmad baa ku jirta.
Oo ah.
Tukahu, tukaha oo duula, inta duusha oo ugu wen yahay isagoo caanaha cabaa, waxa kaleeto oo kasi waa waxyaalo kale bay badanaa Exactly.
cunaan ama cabaan. Muxuu kala jeedaa marka?
Inta dad halkan jooga waxaa tahay isimka ugu da'yar. At same time oo arrintan iyo qorshahan meesha lagu jirana wax ka goyn karaa. Marka niyo arrinta Garowan iyo Garowe 2 aan ugu mahadnaqayo madaxweyne markaa Puntland ninka ahaa Cabdiraxmaan Faroole la dhaho oo gogosha dhigay. Madaxweyne Sheekh Shariifna wuxuu ahaa dad madaxweynihii Soomaaliya oo ergada markaa hoggaan u ahaa. Horta shirkaas waxyaalaha anigu aan taaban karo Garowan iyo Garowe 2 inaan ka mid noqdo, runtiina dastuurka Soomaaliya meel lagu qorayo.
Sharafay ku ahayd.
Exactly.
Sharafay ku ahayd. Waxyaabaha aad ka qortay marka dowlad dhiskan hadda ku jirnaa qeybaha hore barnaamijka ee buugga, annagoo tixraacayna ciwaankiisa ama waxyaabaha aad kaga hadashay, maxaa kugula yaab badnaa marka oo aad buuggan ku xustay ama xiise kula leh oo ka mid ah shirka iyo dowlad dhiska guud ahaan Soomaaliya?
Exactly. Horta walaalow, waxyaalaha marka hore horta hadaaye aynu bilownayna waa kuu sheegay. Buuggan waxa ku qoran saddex qaybood weeye. Waxyaalaha ku qoran qayb waa dowladdii hore ilaa 54kii ilaa 91kii markii dowladdu dhacday, balaas jamhuuriyaddaas markay tagtay 10 sano gaab baa dhacay, Soomaalida waa burburtay, 2000kii baa dowlad kale la helay. Ilaa iyo haddeer horta taas waxay ka hadlaysaa sooyaalka Soomaalida. Lambar 2 waa dhaqanka Soomaalida, bilowgii hore siduu ahaa, sida uu hadeer yahay, wax iska keen bedelay, wax nagu ziyaada, wax naga dhinmay. Nambar 3 waa waxyaalaha anigu aan taagnaa oo ay ka mid tahay qeybta haddeer i weydiinaysa.
Waa tahay.
Anigu waxyaalaha aan shaahidka u ahaa runtii waxyaala
Tan marka qaybtan waxaan iska dul taagaynaa dowlad dhisku waxyaabaad
ka joog taagnaa Niyo waxaan aniga waxaan taagnaa Soomaaliya oo kala jaban, Soomaaliya oo dadku qofka hubsita markaa uu hid yahay oo wax la weydiiyo, hogaamiye kooxeedyo, maxaan ku idhahdaa, marba meel u xiran tahay, system maxkamadaha loo soo wareegay, systemkii maxkamadaha Cartaa looga sii gudbay, dowladdan hadda haysanaa la galay, 2004-tii haddana laga sii gudbay oo federalism baa loo gudbay oo in federaal qaab ah la qaato, qaabkii doonto ha noqoto oo qori isu dhiib bay noqotay.
soo taagneyd.
Waxyaalaha ugu badan oo Soomaalidu aan isleeyahay waa ku badbaado waayadan dambena, waxay markaas ay noqotay dowlad baarlamaaniya 4.5 ah, federaal ah, Doorashadeeduna ay 4ta 5ta sano mar dhacdo.
4ta sano mar.
Ha, 4ta sano ay mar dhacdo.
Si fiican.
Qorshahaas horta lasoo maray baan wax badan aniga hadda waayadan Ka sheekeyn karaa.
Goobjoog ka ahayd.
Markaan taa kaaga imaado, anigu waxaan hadda kuu arkayaa inaad dhex gashay qaybtii anigu aan shaahidka ka ahaa. Waxaan ka sheekeyn karo oo buuggan ku qoran saddex waxyaalood oo sheekooyinka cajiibka ah oo nafla hadalka ah.
Si fiican.
Waxa buuggan horta sideedaba wuxuu ka kooban yahay dhowr waxyaalood.
Oo ah?
Qayb ka mida oo waxay la hadlaysaa waa nafla hadal, sheekooyin macnaha oo qosol badan, xusuus leh, fani iyo kalgacal ka hadlaya, qayb sheeko xariir tahay, qayb kale sheekooyinka soo jiidashada bulshada ay tahay. Maadaama qof walba aan arko aan wada sheekeysano, wuxuu dhahaa, "War maxaa buug u qori weyday?" Marka dabcan dadku waxay ugu tuhmayaan wax igu jira.
Sheekada.
Niho buuggan wax ugu cajiibka ah, sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ah Puntland baan waa dhawey tegey. Aniga oo hotel Martisoor fadhiya baa nin la taliya oo madaxweynaha Puntland markaa la taliya, Siciid, buu ii yimi. Wuxuu yidhi, "Warniyo, madaxweynaha ballankaaga qabtay, berri madaxweyne Deni baan kuu geenaya."
Waa garta.
Waayahay baan, waxba kama qabo, madaxweynaha soo aragno, at least waa soo salaami lahaa markaas.
Si fiican.
Niyahow, subaxdii buu ii yimi isagoo gaari wata. Hotelkii baan iska raacnay, madaxtooyadii buu geeyey. Madaxtooyadii markii aan tagnay, madaxweynihii buu yidhi, "War ninka odaga ma ii keentay?" "Haa, waa ka halkan aan fadhiistay, xagga soo fadhiiso." Meel si fiican buu ii soo dhaweeyey. Madaxweyne Faroole oo markaa jooga Garowe buu wacay. Madaxweyne Faroole u yimi. Cabdiweli Cali Gaas oo markaa Nairobi joogo telefoon kula hadlay oo madaxweynihii hore ah. Madaxweyne ku-xigeenkii kale oo Cabdiweli markaa oo Cami isagana jooga waa yimi. Axmed Karaash oo markan isna madaxweyne ku-xigeen u ahaa iyo labada gudoomiye, gudoomiyayaashii baarlamaanka Cabdirashiid iyo Axmed Cali Xaashin la dhaho. Madaxdii oo dhan baa timi. Intii madaxdu soo socotay waa yaabanaha, aniga waa fikiraya, waxaan isleeyahay, war maanta koley meeshan madaxda isugu wada timi, ma dalkana lagu wareejinayaa, ma dembi weyn baa gashay oo maanta lagu cadayn doonaa, ma waxyaalo kale, sidee wax u jiraan? Aniga wax allaale iyo maskaxdaydii baa wax u shaqaysay si aad u degdeg badan.
Madaxdii Puntland oo dhan aad dhex fadhisaa.
Exactly, ha.
Waa gartay.
Albaabka marka wax soo qaraacay madaxweyne Axmed Karaash oo soo socda.
Waa garta.
Albaabka qaraacista soo qaraacay, qow qow qow, saasaan u fiiriyay. Marka waxaan idhi, intiinaan waxaan u malaynaya anaa ugu dayar albaabkan furaya. Waa soo istaagay. Istaaggii aan albaabka furay, albaabkii baan furay, fag mase hotel Martisoor 401 qolkii aan degnaa baan joogaa, oo ninkii oo receptionka waayo wuxuu leeyahay, "Warniyo, hotelka maalinta waqtigaaga waa dhammaaday, maalin siyaada miyaa ku darsanaysaa mase waa baxaysaa?" Sheekadiina riya iga noqotay.
Riya noqotay.
Wixii aan xamaanta dhan ka fekerayay oo dhan, sheekada aan kaaga sheekeynay oo madaxdii iyo wixii aan is arkayno oo xagga soo fadhiiso madaxweyne kale, sheeko riya ah bay noqotay.
Aad iyo
Marka horta sheekadaasina waa ku qoran tahay.
Waa Nuxur fiican, sheekale oo wax muhiimana ka hadlaysa, waaqica ka hadlaysa. Garaadow, dhanka iyo dowlad dhiskeeda haddii aan kasoo laabano oo aad wax badan goobjoog ka ahayd, waxna aad ka qortay, dadka dabcan waxaan isleeyahay buugga iibsada ama fursad u hel inay akhriyaan garan kara, iyagaa ka warsugeynaa. Bal dhaqanka, adna nin dhaqan baa tahay, garaad baa tahay, nin isinka Soomaaliyeed wax badan ma aragtay kusoo kordhin karaa tahay.
Maasha Allah.
Bal garaadow, maxaa ka mida dhaqankaad meeshan uga hadashay? Maxaase isbedel iyo jiro dhaqankii hore iyo dhaqankan?
Waa mahadsan tahay. Wax badan baa horta Soomaalida iska bedelay. Kamaalo, Soomaalidu waxay ahayd dad dhaqankoodu aada u adag yahay oo dhaqankooduna diinta ku beesgaraysan yahay.
Si fiican.
Dhaqankeenuna wuxuu mar walba dabada ku hayay diinta Islaamka. Innagu waxaynu ahay dad Muslim ah. Waxaynu wax walba ka qaadanayna diinta Islaamka. Dhaqankeenu wuxuu ahaa inaa wixii xuna laga haro, wixii fiicana la raaco.
Si fiican.
Barkee Soomaalidu waxyaalaha cajiibka ah oo caadada u lahayd waxaa ka mid ah waqtiyadii hore ee markaad tix raacdo, shiikha ama wadaadka baa wuxuu ahaan jiray dhakhtar, wuxuu ahaan jiray nin dadku kala saara, wuxuu ahaan jiray wadaad oo dadka qur-aan ku daweeya. Shaqo walba shiikhaa qaban jiray. Dhaqan ahaan, maadaama aynu dad geedka hoostiisa ku nool oo wax kala qaata ahayn, dhakhtarka ama ninka dadkaas xaaladooda oo dhan sixi karaa wuxuu ahaan jiray ninka wadaadka ah.
Si fiican.
Waxa Soomaalidu ku mahmaahi jirta marka, sooriyo wadaad sabi laguma hadlayn karo. Haddaa maanta rabto nin wadaad inaad sooriyeyso, nin ilmo yar oo zabi ah Uma diri kartid.
Looma diri karo.
Nin dadka sidaa u quruxda badnaa oo dhaqankooda diinta saa ugu baysgaraysnaa oo weliba waagaa xer u badnaa, Waxa inooga yimi wadamo kale, madhabyo kala duwan, waa la kala jabay, wax noocaasa. Marka arrimaha cajiibka ah waxaa ka mid ah oo sheekadiis buuggan ku qoran tahay, sheekada dhaqanka mid ka mid ah oo nin wadaad ah baa hadda ka hor wuxuu ahaa nin dadka xanuunsan qur-aan ku akhriya. Soomaaliduna mar walba qur-aanka aad bay u aaminsantahay, way isa saartaa, waana fikradaha badanaa marka baaritaan badan la sameeyey Soomaali waa dad wax aad u fahma, waxaana sabab u ah qof walba oo Soomaaliya qur-aan ku bartay. Qofka hadduu qur-aanka bartana waa u fududaa inuu wax badan fahmo.
Si fiican.
Nin wadaadaba hadda ka hor marka gabar baa reer la siin lahaa, laga guursan lahaa. Dhaqanka Soomaaliduna haddii gabar la guursanayo oo reerka gabadha laga guursanayo, xoolo badan baa la siin jiray. Gabadhuna waa inay noqoto gabar markaas xiran oo virgin ah. Haddii aanay gabadhu ahayn gabar waqtigaa aan gabar ahayn oo gabarnimadeedu lunsan tahay, xoolaha reerkaas waa loo celin jiray reerihii lahaa, gabadhoodana badanaa lama guursan jirin.
Lama guursan jirin.
Ninkii niyaho gabar baa hadda ka hor nin wada sheekaysteen.
Waa gartay.
Markay wada sheekaysteen ninkii muddo badan, gabdhuhuna Soomaalida waa iska masaakiin, waa u carab laadlaadiyey, waa walaashay kiniinka hurdada ay tahay kama maarmi karo, baq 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 baq, waxbuu la galay. Gabadhii adiga waa usoo dusiyey, gabarnimadeedii buu lumiyey.
Si fiican.
Gabadhii muddo ka bacdi baa reerkooda laga soo doonay.
Waa gartay.
Iyaduna waa og tahay inayna gabar xiran ahayn. Markii lasoo doonay jinni bay isku riday.
Waa gartay.
Sababtaa waa ceeboobaysaa. Ninkii wadaadka habaa reerkooda u geeyeen, iyagoo usbuucan lala balansayay inaa reerkii kale lagu wareejiyo, bay waxay dhaheen bal aanu gabadha qur-aan soo saarno, wadaadka u geyno.
Waa gartay.
Wadaadkii baa loo keenay. Marka gabadha qur-aanka la saaray, uu arkay caanay af kusoo qaada hadba, iyadana gaanjabo caqli badan baa ahayd. Mar walba ma ogtahay gabdhuhu wiilashu waa ka caqli badan yihiin.
Aad u weyn.
Afka caano kusoo qabataa, qof matagay bay iska dhigtaa. Shiikhu waa fahmay, wuxuu yidhi macalimadda fiiri, waa ku dareemi karaa, jiniyana kuguma jiro, wax kalena kuguma jiraan, si gaar aniga wixii jira ii sheeg, arrin walba xalkeeda anaa keenaya. Gabadhii adiga markii hore waa iska xishootay arrintii, waxay istiri xoogaa waa ku fool xumaatay. Markii dambe wadaadka waa u bareertay, waxay tiri shiikhow, nin baan isla macaamilnay, ninkii baa reerkayguna waxay rabaa inay gabar ahaan i bixiyaan, aniguna gabar ma ihi.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi xal baan kuu keenaya, wax walba diyaar baan u ahay bay tiri, lacag walba oo baxda oo kharash ah wixiina la siinayo o dhan baan ku siinaya, arrintaa iga xalil. Qof caqli badan bay ahayd, hadday geedda baala tahay halkaan maba gaarteen mogti.
Si fiican.
Shiikh wadaadaduna badanaa lacagta ay iska jecel yihiin lacag markii loo sheegay wuxuu yidhi arrintan xal waa loo keeni karaa. Saddex arrimood baan reerkiina u sheegayaa buu yidhi.
Waa gartay.
Gabadhan jini baa ku jira, jiniguna wuu ka baxayaa. Haddii uu ka baxo saddex meelood buu ka baxaya oo daloolaha, sideeda waa inuu meel daloosho ka baxo. Afkuu ka baxayaa, afku wuxuu noqonayaa fakad bannaan. Ishuu ka baxaya oo ishu gabadhu macnaha gabar ilaa bay noqonaysaa, ishu meel bannaan. Xubinta taranku ka baxaya oo meeshu meel wah bay noqonaysaa. Labadii waxay hal mar la soo wada boodeen, gabadha waxaa waday oo qur-aanka saaraya reerkii guursan lahaa iyo reerkii dhalay. Hal mar waxay la soo boodeen, shiikh, xubinta taranka meeshaas asturan lama arkay, halkaas ha laga saaro. Gabadhii sidii bay ku badbaaday oo gabar furan ay ku noqotay. Horta hawshaasna meeshaan ku qorday, waa laga yaabaa inaa la isdhaho Exactly.
Karaamadeedii iyo sharafteedii
Marka waxay ahaayeen dadka hore dad dhaqankooda caqliga xataa uu ehel leeyahay.
Oo ku jiro.
Arrintaas dee waxaa laga yaabaa inaad dad badan isdhahaan war ninku nin oday buu ahaa, maanta wax kaloo ka sheekeynaya, laakiin cilmigu sideedaba in la isxusuusiyo iyo waxyaalaha caqliyadda ku dhisan xumaan ma keenaan.
Waa saxan tahay. Waa saxan tahay.
Marka sheekooyinka buugga ku jira bay ka mid yihiin.
Ay ka mid tahay sheeko xiise leh waaye. Waxaan rajeynaya dad badan inay akhriyaan sooyaalkan dabcan iyo dhaqanku waxaa weeye waxa Soomaaliya hadda intaan ay kusoo gaartaba mar horaa laisku baabi'i lahaa. Garaadow, haddii aan intaas uga soo tagno buugga iyo dabcan waxyaabaha guud uu ka hadlayo, saddexda qodob ee dhaqanka iyo dowladnimada iyo sooyaalkaba, niyow, horta buuggan goorme ma la shaaciyey? Suuq iibka ma la geeyey? Goormaa la geyn doonaa? Sidee ayaadna damacsan tahay inaad kusoo bandhigto?
Buuggan horta qorshihiisa, adigu horta waxaa tahay dadka Soomaalida ugu horreysay oo buugga nasiib u yeesha.
Si fiican. Mahadsanid.
Waxaana kugu hambalyeynaya inaad noqoto qofka ugu horreysa aan u saxiixo.
Si fiican.
Buuggan 17-ka bisha shanaad oo soo socota waxaan ku bandhigi doonaa magaaladan aan hadda joogno oo Göteborg. Caawa ama habeen dambe kolley buu soo bixi doonaa informationkaas.
Si fiican.
Meel Hamarkulan la dhaho, halkaasaan rabaa inaan hool ku yaal aan ku qabano.
Munaasabad ku qabataan oo Lagu soo bandhigayo.
munaasabadiisa. Waa number one. Number two, afar meelood baan horta rabaa inaan buuggan kusoo bandhigo. Meel waa magaaladan oo waa 17-ka bisha.
Waa gartay. Kow.
Meelna waa Nairobi, waa bisha lixaad 20-keeda haddii lahaydno.
Waa gartay.
Meelna waa Muqdisho, waa bisha toddobaad 7-deeda iyo Garowe oo 2da bisha August, maanta oo kale markay doorashada sanadka guurada Puntland tahay, second day baan Garowe iyadana howl baan qabanay.
Masha
Horta buugga afartaa meelood baa kusoo bandhigayaa. Insha Allah tacaala daabacdo badan baa laga heli doonaa. Amazon baa laga dalban karnaa, internetku geli doonaa. Waxaan rajeynayaa anigoo aanan xayeysiis iga ahayn buuggan inuu Soomaalida wax badan ka anfici doono, sababta ah wuxuu ka hadlay hal point ma aha, waa saddex point oo saddexdooda kala cajiibsan yihiin.
Maktabadaha.
Marka waa barbaariye qayb badan dhaqanka uu ka hadlayo, ubadka iyo toosintooda iyo dadkii hore siday ahaayeen iyo sida qaabkooda ahaa iyo maxaan ku dhahdaa qaababkii inuu kala dambeynta ulahayn iyo qaabkii Soomaalidu ay wax fiican u ahaayeen. Soomaalidu inay ahaayeen dad gebigeeduba xerada wax isla cuna. Qofka Soomaaliga ah wuxuu jirtay heer dhaqanka baadiyaha intuu qofku wareego isagoo aan waxbana haysan waa la xooleyn jiray. Markuu guursado xoolaa la siin jiray, markuu reer u tago xoolaa loo qali jiray. Waxyaalo badan oo cajiiba noocaasa ku qoran.
Dhaqanka
Barbaarka iyo ubadkoodana waa ku qoran tahay.
Waa tahay. Garaad Siciid, waa mahadsan tahay. Dhanka ay buugga halkaanaan uga soo laabanaynaa. Waana kaaga mahad celinayaa waqtiga gaarka ah iyo buuggan qiimaha badan leh. Kelmaddan horta caqligiina inoo caqli ah sidee ku timid?
Caqligiina noo caqliga. Runtii magaca saxda ah oo buuggan wato waa saas. Kamaalow, haddaan kuu sharxona, aniga horta kelmado badan oo alhays ah baan shaqsiyan leeyahay. Kelmadahaas caqligaaga noo caqliga ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhowr kelmadood oo kale jira, ma rabo inay hadeer baxaan ilaa ay waqtigooda ku yimaadaan.
Waa gartay.
Caqligiina noo caqliga waxaan ka wadaa, tusaale ahaan adiga hadda baan isla joogaa, wax walba oo caqliga aniga iga maqan caqligaaga ku jiraa. Haddii labadeena caqliga iskaashadaana dee caqli meel mari karaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa wixii adiga kaa maqan may walaalkaaba sideedaba kuu haya.
Sax, gacmo wada jir wax ku
Bini aadmiga Ilaahay sameeyey oo dhan wixii qof ka maqan qof kale buu leeyahay. Madaxweynaha Mareykanka aragtay, 80 la taliya buu leeyahay. Qof talooyinka badan sideedaba waxbay keenaan.
Waxbay keenaan.
Caqliyada badanna waa sidaas oo kale. Marka caqli qof walba oo Soomaali ah caqliyadiisa iyo fikirkiisa waa loo baahan yahay. Mid kaleetaan kaaga sii dhexgelaya, nin qoraa oo Ingiriisa baa buug qoray hadda ka hor.
Waa gartay.
Ninkaas dadka Soomaalida buu ka qoray. Wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah laba waxyaalood bay aada u khatar weyn uga horeeyaan.
Oo ah?
Qof walba oo Soomaaliya dadka waa ka qoslin karaa.
Ko.
Hadda Catoosh waa aragtay oo dadka Soomaalida haaf buu haystaa.
Catoosh Yare.
Ha. Qof walba oo Soomaaliyana waa wax sheeko la qoro waa keeni karaa. Haba yaraato oo wixii yaanay noqon sheeko buug dhan laga qori karo.
Si fiican.
Laakiin Soomaalidu waa dad mar walba hal abuurka noocaas ah leh.
Aad iyo aad.
Nin qoraa ah oo aanan weliba reerka Soomaalida la dhaho ahayn baa fikirkaa keenay. Marka sidaa daraaddeed bulshadeenuna waxay ahaan jireen waagi hore bulsho oral society, oo waxaan rabaa inaynu ka guurno waxyaalihii hadalka ahaa oo bal inaynu qalin gelino bahasha. Ha.
Waa runtaa, dad badan oo xikmad iyo caqli leh iyo aqoonna leh waxaa jiro inay wax Inay wax qoraan.
oo Soomaaliyeed oo badan. Fiiri, waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed aan hadli karin oo aan hadalka ku fiicnayn iyadoo xumaan ahayn, aqoon ahaanna buuxa, maktabad buuxda ah.
dhisan, Si fiican.
Waxaan anu marka dadka kula taliyaa hadeerna aan rabaa dadka Soomaaliyeed halka iga maqlay inaan u sheego, qof walbo adoo faaruq dhimo, adoo wax kugu jiraan ha dhiman.
Maxaa kala jeedaa?
Waxaan ka wadaa waxa gudahaaga ku jira, haddii ay xog tahay, haddii ay fikir tahay, haddii ay macluumaad kale tahay, sideedaba inaad ummadda usoo gudbiso wey, ama qoraal ku gudbi ama hadal ku gudbi. Sababtaa niyahow sideedaba ammaanadu sideedaba ahayso waa wax culays ah. Ammaanaduna lagu dhiibay waxay ku qurux badan tahay inaad gudbiso.
Marka fikirka iyo caqliga iyo garaadka Ilaahay ku siiyey waa inaad gudbisaa, ummadda uga faa'iidayso.
waa inaad gudbiso, ummadda uga faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa hadalaa tiri oo kelmada afkaa ka tiri inay qoom ku badbaadaan hadduu saalix yahay, hadal afkaa ka tirina inuu dhibaato badan keeno baa laga yaabaa. Marka sidaa daraaddeed aniga waxyaalaha ugu badan aan jecelahay oo aan aad uga shaqeeyo oo dadka aan badanaa motivationka badan aan sameeyo, qofka bini'aadmiga wixii ku jira inuu dadka u gudbiyo baan jecelahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay garaadkayga garaad Saciid. Waxa kale oo aan rabaa inaan sii aadno dhanka buugga, intaasaan uga soo Maaragta bixinaa saaxiibada wixii feedback iyo su-aalo ka yimaadana waynu arki doonaa insha Allahu tacaala.
Baxaynaa.
Buugga magaciisu waa Garaadka Nool, caqligiina inoo caqli ah. Bishan May.
Mid baa dhaaftay, garaadka noolna waa ku fahamsiiyo. Garaadku titleka iska ahaado oo magaca aan ku suntanahay marka laga yimaado, garaadku waa caqliga. Buugga kan sideedaba waxa weeye oo macnihiisu yahay caqliga nool.
Caqliga nool.
Exactly. Tan labaad oo kale, garaadka nool wuxuu la micno yahay Qof garaadkaas oo isaga ah waa meel walba iyo albaab walba nin geli karaa, aana meelna kala dhiman. Waa fahmaysaa, soo ma?
Absolutely.
Tafasir badan bay leedahay kelmaddaas.
Tafsiir badan bay leedahay, tafsiir badan bay leedahay. Dadka dhalinyarada kolley.
Hadda pagekan 135 waa pageka ugu badan oo wuxuu ka hadlayaa burburkii dhaqanka Soomaalida iyo kala qaybintii. Ha inaga moogtahay gacmahana lala soo galo, waana la burburiyey.
Aad iyo aad.
Waxaana qaabo badan oo mushkiladooyin ah baa Soomaalida loo geystay. Marka
Aad u mahadsan tahay, Garaad. Waxay u baahan tahay buuggan waqti dheer iyo dabcan warbixin badan in laga bixiyo, waana rajeynayaa bandhigitaankiisa kadib markaana dib isugu soo laaban hadduu ebraal ka noqonayo. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Siciid Garaad. Halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa buugga Caqligiina Inoo Caqliga ee ciwaankiisu yahay Garaadka Nool. Waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga gaarka ah iyo sida wanaagsan ee Garaad Siciid aad wax nagula wadaagtay. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta gaarka ah ee October 24. Barnaamijkan iyo mid lamid ah intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.